Maxaad ka taqaanaa 10-ka dal ee ugu soo saarista badan saliidda cayriinka ah ee dunida? Kaalinta koowaad waxaa ku jira dalka Mareykanka, waxuuna maalintii soo saaraa 22 milyan oo fuusta ah, taasi oo ah saliidda ceyriinka. In ka badan 7 sano oo xiriir ah, Mareykanku waxa uu ku jiray kaalinta koowaad ee suuqa wax soo saarka saliidda adduunka, isagoo soo saari jiray in ka badan 22 milyan oo fuustaha maalintii. Mareykanka ayaa sidoo kale ah dalka ugu isticmaalka badan saliidda ceyriinka ah, taasi oo ay ugu wacan tahay tirada dadka iyo sidoo kale baahida sii kordhaysa. Kaalinta labaad ee liiskana waxaa kasoo muuqday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uuna maalintii soo saaraa saliidan 10 milyan oo fuusta ah. Sacuudiga waa kan ugu badan ee dhoofiya saliidda suuqyada adduunka, isagoo soo saara 10.88 milyan oo fuusta ah maalintiiba. Tanina waxay ka dhigan tahay hogaanka go'aamada mustaqbalka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ururka wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC. Kaalinta saddexaad ee liiskana waxaa kasoo muuqday dalka Ruushka, waxuuna maalintii soo saaraa in ka badan 10 milyan oo fuusta ah, taasi oo ah saliidda ceyriinka ah. Waxa uuna inta badan kasoo saaraa saliidda galbeedka ee Siberia. Dhaqdhaqaaqeeda ayaa waxaa lasoo diristay hakad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Ka hor bilowga dagaalka 2021-kii, wadamada Yurub waxay iibsan jireen qiyaastii 20% wax soo saarka saliidda Ruushka, laakiin bilowga dagaalka kadib saamigani waxa uu hoos uga yara dhacay wax ka yar 6%. Shiinaha iyo Hindiya ayaa hadda ah macaamiisha ugu weyn ee uu haysto Ruushka, isagoo uu iibsanaya ku dhowaad 92% saliidda ay dhoofiyaan. Kaalinta afraad ee liiskana waxaa kasoo muuqday Canada. Saliidan 5 milyan oo fuusta ah ayay maalintii soo saartaa dalka Canada. Dhammaan saliidda lasoo saaray waxay kasoo baxdaa gobolka Alberta. Inta badan saliidda Canada ay dhoofiso waxa ay aadaa dalka Mareykanka, sida laga soo xigtay warbixinada qaar. Canada ayaa la filayaa in ay kordhiso wax soo saarka saliideeda oo ay gaarsiiso 140,000 oo fuusta ah bisha Abriil ee 2026. Dalka Shiinaha ayaa ku jira kaalinta shanaad, waxa uuna soo saaraa maalintii saliidan 5 milyan oo fuusta ah. Sida laga soo xigtay tirooyinka la daabacay 2024, Shiinaha ayaa soo saara 5.33 milyan oo fuusta ah maalintii. Shiinaha ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay dalka labaad ee ugu isticmaalka badan saliidda ceyriinka ah, waxa uuna noqday dalka ugu badan ee soo dhoofsada saliidda ceyriinka ah sanadkii 2014-kii. Dadkeeda oo badan iyo dhaqaalaheeda uu si joogta u koraya awgeed, waxay noqotay tan ugu badan ee adeegsata tamarta adduunka, waxayna haysataa kaalinta koowaad ee caalamka, iyada oo soo dejisa 11 milyan oo fuusta ah maalintii. Qiyaastii 70% saliidda ay iibsato waxa ay ka timaadaa wadamada xubnaha ka ah OPEC, sida Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale. Sidaas darteed, layaab ma noqon doonto haddii baahida tamarta Shiinaha ay dib u habeen ku sameyso suuqa caalamiga ah. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira dalka Iiraan, waxa uuna maalintii soo saaraa saliidan 4.5 milyan oo fuusta ah. Iiraan waa dalka lixaad ee soo saara saliidda, iyadoo la filaya in wax soo saarka uu gaaro 4.62 milyan oo fuusta ah maalin kasta, taasi oo ah koror aada u weyn marka la eego 3.66 milyan oo fuusta ah oo la dhoofiyey sanadu marka ahayd 2023. Korarkaasi darteed waxay noqotay tan labaad ee dhoofinta saliidda ugu weyn wadamada xubnaha ka ah OPEC. Sida laga soo xigtay maamulka macluumaadka tamarta, Iiraan waa dalka saddexaad ee ugu weyn adduunka ee heysta kaydka saliidda ceyriinka ah, waana dalka labaad ee ugu badan ee heysta kaydka gaaska dabiiciga ah. Kaalinta toddobaad ee liiskana waxaa kasoo muuqatay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna maalintii soo saaraa saliidan 4.5 milyan oo fuusta ah. In ka badan 10 sano, Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah 10-ka wadan ee ugu horeeya ee soo saara saliidda adduunka. Dalkani waxa uu leeyahay keyd shidaal oo dhan 111 bilyan oo fuusta ah, iyadoo oo keydka ugu badani uu yaalo caasimadiisa. Kaalinta sideedaad ee liiskana waxaa kasoo muuqday dalka Ciraaq, waxa uuna maalintii soo saaraa saliidan 4.5 milyan oo fuusta ah. Ciraaq waxa kale oo ay xubin ka tahay OPEC sanadkii 2023-kii, waxayna soo saartay 4.44 milyan oo fuusta saliid ah. Khilaafka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka ayaa horseeday hoos u dhac ku yimid suuqa shidaalka Ciraaq bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Kaalinta sagaalaad ee liiskana waxaa ku jira dalka Brazil, waxa uuna maalintii soo saaraa saliidan 4 milyan oo fuusta ah. Qaybta ugu badan ee tamarta Brazil ay isticmaasho waa shidaal, waxaana ku xiga saliidda ceyriinka ah, kadibna waxaa ku xiga gaaska iyo korontada. Brazil ayaa sidoo kale la filaya inay noqoto dalka afraad ee ugu dhoofinta badan saliidda caalamka sanadaha soo socda. Kaalinta ugu dambeysa ee liiskana waxaa kasoo muuqatay dalka Kuwait, waxayna maalintii soo saartaa saliidan 2.78 milyan oo fuusta ah.
Kuwait oo ku jirta kaalinta ugu dambeysa ee liiska wadamada soo saara saliidda ayaa waxa ay soo saartaa 2.78 milyan oo fuusta ah maalintiiba. Dalkani waxa uu la halgamayaa inuu dib ugu soo laabto wax soo saarka 3.5 milyan oo fuusta ah oo ay hore u sameyn jireen. Tirikoobyada caalamiga ah, qaybta shidaalka ee dalkan ayaa 50% waxa uu ka yahay kobaca dhaqaale ee dalkaasi ka jira. 10kaasi wadan ee aan idiin soo sheegay waxay ahaayeen 10ka wadan ee ugu soo saarista badan saliidda ceyriinka ah ee dunida, islamarkaana ku jira loolan adag.